Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland oo weli u xihan booliska maamulkaasi. Meydka wiilal Soomaaliyeed oo laga helay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in deegaanka Daynuunay ay ku toogteen nin miina aasay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaar ah la qaatay madaxdii ka qayb gashay xafladda caleemasaarkiisa. Iyo Midowda Afrika oo ku baaqay in lasoo gebagabeeyey dagaalka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad ee Juun sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland ayaa weli u xiran booliiska maamulkaasi. Wariyeenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xalay waxaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ku hoyday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaas oo ciidamada ammaanka ay xireen. Mas-uuliyiintan ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay 10, waxayna ka kala tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Sagaal ka mid ah mas-uuliyiintan ayaa ka tirsan xisbiga Wadani, halka midka kalena uu ka tirsan yahay xisbiga UCID. Shakhsiyaadka la xiray waxaa ka mid ah ama ugu caansan Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukusi, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, iyo Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarji. Shalay ilaa iyo xalay ayaa raggan waxa ay banaanbax ka dhigeen magaalada Hargeysa, kaas oo ciidamada Somaliland ay xabsiyada u taxaabeen markii dambe. Banaanbax rabshado watay ayaa shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ka dhashay khasaare dhaawacyo u badan kadib markii ciidamada ammaanka ay fureen rasaas aan loo mildayn. Dadkii banaanbaxa ku dhaawacmay waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan ama golayaasha deegaanka Somaliland, kuwaas oo banaanbaxa horkacayay, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Odayaasha dhaqanka ayaa ku howlan deminta rabshadahii shalay ka bilowday Hargeysa, kaas oo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi oo lagu eedeeyey inay sameysanayso muddo kordhin. Dhaqanka ayaa labada dhinac siyaabo kala duwan ula kulmay, iyaga oo ku qanciyey inay yeeshaan kulamo foolka fool ah. Sidoo kale waxa ay ku guuleysteen waxgaradka inay baajiyaan banaanbixii Sabdiga dhici lahaa, kaas oo shalay uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay Cali. Wararka aanu ka helayno deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa sheegay in halkaasi ciidamada dowladda ay ka sameeyeen howlgallo, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay halkaasi ku aasayeen miino, meeshaasi oo ka agdhow agagaarka xirada ciidamada dowladda ee deegaanka Daynuunay. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ninka la toogtay uu caan ka ahaa deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, islamarkaana uu ka mid ahaa ragga Al-Shabaab u qaabilsan deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa deegaano dhowra kaga sugan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana ay go'doomiyeen tiro degmooyin ah, kuwaasi oo shacabku ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan sargaalka looga dilay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Meydadka dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga helay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya.
Meydka dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan meydadkooda looga helay magaalooyin ka tirsan Maraykanka. Muuse iyo Cabdiraxmaan Cabdifataax ayaa in muddaha lala'aa, iyadoo meydadkooda ugu dambeyntii la helay. Muuse ayaa meydkiisa laga helay isagoo gubtay gaari uu watay Axaddii toddobaadkan, halka Cabdiraxmaan Cabdifataaxisna laga helay meydkiisa webiga Mississippi. Jaylaani Xuseen, agaasimaha hay-adda CAIR ee u dooda arrimaha Soomaalida, ayaa ka warbixiyey xogta uu ka haya dhallinyaradan geeriyootay.
Tuulada la yidhaahdo Waite Park oo ku ag taala magaalada weyn ee dad badan Soomaali degan, St Cloud, ayaa waxaa laga helay ina Ilaah naxariistay Muuse la yidhaahdo oo baabuur gubtay laga dhex helay, Ilaah naxariistay isagii. Runtii dilkani mid aad iyo aad u naxdin badan baheed. Ilaa iyo haddana runtii shacabkii reer St. Cloud iyo tuulooyinkaa degnaa runtii waa lala yaabsan yahay. Hay'adihii nabad sugiddiina waxaa laga rabaa inay si deg deg ah ay u helaan dilkan siduu dhacay iyo qofkii gacan ku lahaa. Wadahadalkii noogu dambeeyey aan la hadalnay taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Waite Park noomau sheegin, iyagiina weli baaritaankoodii baa u socda, wax caddayna ah oo runtii noo caddaynaya sababtii uu Muuse meesha u joogay, wixii baabuurkiisa meesha goobta uu ku gubta geeyey iyo wixii ka dambeeyey. Marka weli hadda baaritaankii baa socda, inkasta oo aan ognahay runtii dhibaatooyinkan oo kale inay yihiin kuwa aad iyo aad aanu dhicin, suurtagalna tahay inay noqon karaan mid noqon karta maaragta arrimahan mitarkoobka ama maaragta dadka muslimiinta gaar ahaan loo raadinayo. Horta Ilaa naxariisto Cabdiraxmaan Cabdifataax, Ilaahay oo naxariisto, ina yaro 21 jir ahaa oo runtii jaamacadda dhiganayay. Waa geeri aad iyo aad u naxadin badan leh. Booliiskii baa ka helay webigii weynaa ku yaalay St. Paul oo Mississippi loo yaqaano. Marka ilaa hadda iyagoo waxay sheegeen in aynan u arkeen inuu yahay dilkani dil qof uu gaarsiiyey Cabdiraxmaan, laakiinse weli baadhitaan u socdo. Runtiina waa muddaa la raadinayay Cabdiraxmaan. Markii ugu dambeysana waxaa laga filayaba suurtagal ay noqon karto meesha dhinaca webiga oo dhinaca jaamacadda ah ee ugu dambeysay, meelihii ugu dambeysay ee ama telefoonkiisa ama reerkuba ku ogaayeen.
Lama oga ilaa iyo hadda siday wax u dhaceen iyo cidda ka dambaysa dilka dhallinyaradan, balse magaalooyinka Maraykanka maalmihii lasoo dhaafo waxaa siyaabooyin kala duwan ugu geeriyooda dhalinyaro Soomaaliyeed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo guud iyo kuwo gaargaara la qaatay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaarayaasha dalalka Itoobiya iyo Masar, Abiy Axmed iyo Mustafa Madbuuli. Xafladda caleemasaarka kadib, madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey madaxda iyo dowladaha kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka, waxaana uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalalka caalamka, iyadoo lagu salaynayo danta iyo ilaalinta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya oo kulan gaar ah yeeshay ayaa waxaa isku afgarteen in xiriirka labada dal la xoojiyo, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha amniga, socdaalka iyo xuduudda labada dal ka dhexaysa iyo weliba arrimaha gargaarka bini'aadanimada oo ugu horreyso abaaraha dalka ka jira. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo agaasimayaasha hay-adda socdaalka ee dalka, waxaana lagu ballamay in 2 toddobaad kadib la isugu yimaado kulamo, kuwaasi oo looga hadlayo qodobada laisku afgartay kulankan. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Senegaal oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika, Macky Sall, ayaa Khamiistii ku booriyey dalka Ukraine inuu miinooyinka ka saaro dekadda Odesa oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee laga dhoofiyo wax soo saarka dalkaasi. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine iyo cunaqabataynta ay reer galbeedku ku soo rogeen dalka Ruushka ayaa hakadgelisay sarreynta iyo hadhuurka uu soo saaraan labada dal. Afrika waxaa cirka isku shareeray qiimaha cuntada, iyada oo qaaradani ay wajahayso saboolnimo iyo abaar, waxaana qiimo koror uu ku yimid qiimaha sarreynta ama galleyda. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.